Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysiin dunida daafeeda, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimid shirkii wadaxaajoodka mooshinka, isagoo sidoo kaleeto ka hadlay wariyaal lagu xiray magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso aqoonta haweenka Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay weerar ay dad ku dhinteen oo lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal. Qaar ka mid ah wariyaasha iyo madaxda warbaahinta ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey wariyaasha ku xiran magaalada Muqdisho. Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa ka hadlay dhalinyaro habeenkii dadka baarata oo lagu soo xirxiray qaarkood magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa warka ee u diyaar garooba qadar yar kadib. Kulan xiise leh mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo Asci Nadaara. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in dib loo dhigay shirkii wadaxaajoodka mooshinka iyo war-saxaafadeed laga soo saaray wariyaal ku xidhan magaalada Muqdisho. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Shir jaraa'id uu xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee magaalada Muqdisho uu saxaafadda ugu qabtay la taliyaha dhinaca farsamada ee guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Cumar Aadan Qaadi ayaa waxa uu ku faahfaahiyey war saxaafadeed laba dhinac ka koobnaa oo guddoomiyaha baarlamaanka soo saaray. Cumar Aadan Qaadi, la taliyaha dhinaca farsamada ee guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxa uu sheegay shirkii wadaxaajoodka mooshinka qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay ka keeneen madaxweynaha in uu dibudhac ku yimid.
Waxaan ku horeynayaa war kooban oo ku saabsan shirkii loogu ballansanaa maanta oo bishu 7 tahay inay ku wada hadlaan xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh ee soo jeediyey mooshinkii dhowaan loo soo gudbiyey golaha baarlamaanka ama loo dhiibay ee gacanta laga geliyey sbiikarka, guddoomiyaha baarlamaanka. Shirkaas maanta wuu baaqday. Baaqashadiisana waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha oo hawl qaran weli ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsaday in lala sugo maadaama lagu ballansanaa wadahadalka inay u joogaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kulamo la qaataan xubnaha baarlamaanka. Wuxuu imanayaa bisha 10-keeda ra-iisul wasaaruhu. Isla bisha 10-keeda markuu soo degana wadahadalkii way bilaabmayaan.
La taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dhinaca farsamada Brofesor Qaadi ayaa tilmaamay sii deynta wariyaasha telefishinka Universal inuu guddoomiyaha baarlamaanka kala hadlay xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed.
Kadib markii uu qadariyey guddoomiyaha baarlamaanku in wanaagga guud ee dalka iyo horumarinta dowladnimo ay mar walba ku jirto ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu arinta ku saabsan xorriyad ka qaadidda wariyaasha Universal TV kala xidhiidhay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maadaama ay xildhibaano ku lug leeyihiin arrinta.
Wuxuuna ka codsaday in arrinkan xal dhexe lagu maareeyo laguna xalliyo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranku isagoo ku mahadsan waa naga oggolaaday in wariyaasha xorriyaddooda si deg deg ah loogu soo celiyo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in sare loo qaadi doono aqoonta haweenka Soomaaliyeed. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay Hibo Maxamed Nuur.
Wasiiradda Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Qadar Bashiir Cali, ayaa kormeer waxay ku sameysay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee wax ku barta guriga hooyooyinka, kuwa oo barta xirfadaha kala gedisan sida kombyuutarka, farshaxanka, harqaantulista iyo luqadaha kala gedisan. Marka ay soo gabagabaysay kormeerka ay ku sameysay qeybo ka mid ah haweenka iyagu wax ku barta guriga hooyooyinka, ayaa waxa ay la hadashay haweenka iyagu wax ku baranayay guriga hooyooyinka. Waxaana kormeerkani ku weheliyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa saxaafadda waxaa la hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, taa oo ka sheekeysay marxaladihii kala gedisnaa ay soo mareen haweenka, islamarkaana codsi u jeedisay wasiiradda, taa oo ah.
Taariikhda haweenka Soomaaliyeed waxyaabahaan ka dhaxalnay halgankoodii gabdhihii maaragtay naftoodurayaasha ahaa, mudane wasiir, waxaa ka mid ah daartan qaranka ee noo noqotay hooyga keliya ee na dhiiri gelinayo ee aan dareemayna markaan ag marayno, ujeeddada aan leenahayna noo sheegaysa inay tahay midnimo, horumar iyo sinaan.
Gabagabadii ayaa sidoo kale waxaa saxaafadda la hadashay wasiiradda wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Qadar Bashiir Cali, taa oo ballan qaaday inay kor u qaadi doonto aqoonta haweenka, islamarkaana ay ugu baaqday in haweenka iyagu garab ay siiyaan.
Markaan arkay gabdhaha waxbarashada hoos wax ku baranaya, waxaan ballan qaadayaa fasal inaan aniga dhigo. Horta aniga macalimada ahay, fasal inaan dhigo ama af Soomaali ama af Ingiriis ama akhris qoraal inaan baro gabdhaha diyaaraan u ahay. Galabtii inaa idiin imaada la ii diyaariyo, galabtii imaana waa baraa gabdhaha lee keena adinka, aniga diyaar ahay. Kow, midda labaad, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan idin siiyo agab waxbarasho oo buugaag oo ah qalimo oo buugaagta yaryarka iyo buugaagta waaweynka ah iyo maxay ahayd agabka waxbarasho macalinka iyo agabka waxbarasho ardayga inaa idiin keeno, taasna waa ballan qaadaya.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay weerar ay dad ku dhinteen oo lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, kaasi oo sababay dhimashada laba ilaaladiisa ka mid ah iyo dhaawaca laba kale. Somaliland waxay weerarkan oo ay geysteen kooxo hubaysan ku tilmaamtay mid ay argagixiso geysatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Axmed Cadare, oo maanta wariyaasha la hadlay ayaa tacsi kadib sheegay inay ku daba jiraan dadkii falkan geystay.
Koox argagixisa ah oo kooxdan Wabere ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Boorame, gurigii guddoomiyaha gobolka Barsaabka, halkaas iyagoo kasoo gaaray khasaare laba dhimasho ah iyo laba dhaawaca. Nasiib darro way fakadeen, waxna magaalada ku wada jiraan oo lagu raadkood lagu hayaa, waxna waxaa loo sugay imika inay gudbeen. Waxaan marka hore ka faa'iidaysanaynaa inaan u dirno taasi dowladda Somaliland, ciidamada qalabka sida ee ka gooniyada labadaasi askari. Waxaanu leenahay ehliyaddii iyo shacabka reer Somalilandba sabir Ilaahay naga siiyo. Nimankaas aaminsan falka argagixiso ee falkaasi geystay waa lagu daba jiraa. Waxaa ammaan mudan oo runtii aan u jeedinaya ammaan shacabka reer Awdal oo inta badan aad iyo aada ula shaqeeya hay'adaha nabadgelyada. Waanu ka rajo weynahay in ay iminkana hide and seek kuwa ku jira dhuumanayana ay soo tilmaami doonaan, soo qaban doonaan. Waa waajib qoran ina wada saareen dhammaanteenba.
Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey weerarka ka dhacay Boorame. Hogaanka xisbiyada Wadan iyo UCID oo la hadlay weriyaasha waxay ugu baaqeen shacabka gobolka Awdal ilaalinta amniga iyo nabadda.
Waxaan tacsi marka hore u dirayaa labada askar ee dhintay, in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay samiriyey baan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tegeen iyo dhammaan qaranka reer Somaliland ay ka baxeen ba. Waxaan leeyahay samiriyey baan Allah inaga siiyo. Iyo kan waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo. Labada askar ee dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega inoo siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Awdal inay nabadgelyada ilaalsadaan, inay ciidamada qalabka sida ee u heegan habeen iyo maalin ilaalintooda iyo nabadgelyada sugiddeeda u heegan inay gacan siiyaan.
Waxaan halkan marka hore tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii labadii marxuum ee ciidanka qaranka Somaliland ka tirsanaa ee ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal xalay toole. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, samir iyo iimaan qoyska uu ka geeriyoodeen labadaasi marxuum iyo shacabka Somalilandba dhammaanteed. Waxaan leeyahay nabadda ha laynoo ilaaliyo. Falkaasina fal aan wanaagsanayn buu ahaa in guriga barasaabka ama guddoomiyaha gobolka la weeraro. Fal wanaagsan maaha, nabadgelyadana ha la dhowro ayaan leenahay. Dhalinyarada ciyaaraha ka qayb galaysa ee tartanka uga socdana gobolka Awdal iyo gobollada kaleba waxaan leenahay ammaanka inoo dhowra.
Weerarka ka dhacay Boorame waxa uu ku soo aaday xilli ay halkaasi ka socdaan qaybo ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland, laakiin wasiir ku-xigeenka amniga Axmed Cadare waxa uu leeyahay waxba saameyn ku yeelan mayso dhacdadani ciyaaraha socda.
Ma aha arrintaasi arrin khalkhal yeeli karta, waxna yeeli karta. Magaaladu waa ciidamada amniga gacanta ku haya, ciyaaruhu sida way soconayaan. Shacabka reer Somaliland gaar ahaan magaalada Boorama waa u diyaar in ay soo dhaweynta ay ciyaartoygu sameeyeen iyo amniga kala qayb qaataan. Dhumalaysi buu ahaa, dhumalaysina qaranka waxba yeeli maayo. Waxaan leenahay soo feejignaada, indhihiinu ha furnaadaan, ciidamada nabad sugidda amniga gacanta ku hayana la shaqeeya. Waana
Jaamac Deberaani, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyo wariyaasha ayaa walaac ka muujiyey xariggii loo geystay wariyaasha ka tirsan telefishinka Universal. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qaasin Qoslaay.
Iyadoo maalintii lixaad ay u xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Universal, ayaa arrinkaasi waxaa walaac xoogan ay ku abuurtay bahda saxaafadda ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Agaasimaha TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar, iyo weriye Maxamed Nuur Shariifka oo u shaqeeya Radio Barkulan ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ay si weyn uga xun yihiin gafka ay dowladdu ka gashay TV-ga Universal.
Waxaan kaloo isugu nimid inaannu halkan baaq uga jeedinno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ka codsanayno in ay si sharuud la'aana lagu soo daayo xubnahaas weriyaasha ah ee iminka xiran, haddii ay dembi leeyihiinna maxkamad la soo saaro.
Waxaan markaasi codsanaynaa oo halkan aan u fadhinaa in la sii daayo Cawil Daahir Salaad iyo agaasime Cabdulaahi Xirsi oo dhowaan ciidamada dowladda ay xireen. Runtii saxaafadda, sida ragga iga horreeya ay sheegeenba, waxay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, markaasi soo bandhigaan wax alla wixii horumar ah oo caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka ka dhaca iyo dowladdu waxay samayso.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo alfanaan Maxamed Axmed Qoomaal maxay ka yidhaahdeen xarigga wariyaasha Universal?
Ma aqbali karno inay sii xiraadaan Cawil Daahir iyo Cabdulaahi Xirsi. Waxa ay ku xiran yihiinna waxa waaye ha arkin, ha maqlin, ha sheegin. Mana aqbali karno. Arag maqal afkana xiro, ummaddu way ka daashay, akhbaar sugan dhegaysow isha werisabaa mudanaa la yidhi. Marka ma aqbali karno haddii Alla kuuron yaha, lama hadli karo, lama sheegi karo, lama arki karo, wax la qaado karo maahan.
Ka warqabno kolleyba arrimaha dowladday ka shaqaynayeen, wax kaloo ay hayeen male oo dhibaato ay wadeenna male. Waddanka inay wax ka dhisaan ma ogeyo, inay dumiyaan ayagu diyaar ma u aha. Marka kolley ani fikrad ahaan sida walaalahaygaan raacsanahay in sida ugu dhaqsi badan oo ugu degdegsan xorriyaddooda la siiyo oo la soo daayo.
Faarax Cabdi Warsame waxa uu ka howlgalaa wakaaladda wararka AFP.
Waxa uuna xusay in ay tahay gardarro aan geed looga soo gaban xarigga loo geystay wariyaasha Universal.
Waxaa xiran qayb jirkaygii ka mid ah, waxaa xiran saaxiibbadayo. Dabcan annagana way nagu soo socotaa sida aan filayo haddii aanan maantay ka hadlin walaalahayo oo aanan garab istaagin, waa mid nagu soo socota. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay sharuud la'aan, sida walaalkay Dulyara u sheegay, in loo soo daayo wariyaasha Cawil Daahir Salaad iyo sidoo kale saaxiibkaiyo Cabdulaahi. Wallaahi annagu ma garanayno mihnaddii weligeed yaalaheed soo jirtay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa dib xorriyaddooda u helay labada wariye ee kale ah Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi oo ka tirsan telefishinka Universal. Wariyayaasha dib u helay xorriyaddooda oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aan loo geysan wax dhibaato ah intii ay xabsiga ku jireen, iyagoo uga mahadceliyey bahda warbaahinta dadaalka ay u galeen in la sii daayo wariyayaashaas.
Sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin, labadii bisha ay ahayd markii aniga iyo Cabdullaahi Xirsi oo labadayba ka shaqeynayna telefishinka Universal, markaa ciidamada nabad sugiddu ay nooga yeereen xarunta gobolka Banaadir ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taasoo ah ay noo sheegeen inay su'aalana weydiinayaan. Nasiib wanaag, 6 maalmood kadib oo maanta ku beegneed maalintii lixaad, waa nala soo daayey, waana ku faraxsannahay soo deyntaas nala soo daayey. Waxyaabaha kale oo go'aanada ka dambeeya iyo talooyinka iyo fikirkaba waxay imaan doonaan markii mas'uuliyiinta telefishinku ay ka tashtaan arrimahan. Laakiin hadda waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa jooga, dowladihii caalamka ee gacanta ka geystay, hay'adii xuquuqda aadamiga, ururadii saxaafadeed, wariyaashii faraha badnaa ee raadiyaasha ka shaqaynayay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalin iyo maalin kasta iyo habeen kasta u taagnaa sidii arrintan ay gacan uga geysan lahayn. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dowladda dadka ka shaqeeya inta samaha jecel ee wanaagga la jeclaa saxaafaddu inay horumarto ee iyaguna kaalinta ka geystay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee u istaagtay iyadoo aanan aqoon khaasa noo lahayn, yacni u istaagtay, wakhti badanna gelisay in nala soo dayo, xorriyaddeena aan dib u helno ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa suxufiyiintii, TV-yadii iyo raadiyadii u istaagay ayagana inaan xornimadan xorriyaddeena mar labaad aan dib u helno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradaha iyo internationalka xuquuqaha dadka xuquuqaha u doodo saxaafadda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay inaan xorriyaddeena dib u helno.
Ka sokow sii daysmada labada wariye, weli lama shaacin in telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho laga qaaday xayiraadii laga saaray howlihiisa warbaahineed. Munasar Maxamed Cabdi, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey dhalinyaro lagu soo xirxiray magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo la tuunsan yahay inay ka mid yihiin kuwa habeenkii dadka ku baarta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo labadii bilood aynu soo dhaafnay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka jireen dhalinyaro habeenkii dadka ka furata moobeelada, ayna jireen dhimasho iyo dhaawacyo ay geysteen iyagoo adeegsanaya qalabka fudud ee loo yaqaano towreyda, ayaa taliyaha saldhigga ee magaalada Gaalkacyo Axmed Traafika waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro loo soo qabqabtay falalkaasi, kuwaas oo baaris kadib maxkamad la soo taagi doono. Taliyaha ayaa waalidiinta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ka codsaday inay la shaqeeyaan booliska ayna ka warqabaan ubadkooda.
Anoo ka faa'iidaysanaya wakhtigayga, waxaan u mahad celinayaa Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel. Waxaan kale oo codsanayaa oo mar labaad codsanaya oo mar saddexaad codsanaya odayaasha, waalidiinta, ummadda reer Gaalkacyood ah iyo ummadda kale oo ayaguna dhibkaa nala qabaa, ciyaalka faycalida oo waalidiintoodii dhibka ku haya, oo gabdhahoodii dhibka ku haya, oo ehelkii dhibka ku haya, oo waddankii dhibka ku haya, in gacan laga geysto. Haddii ayna gacan ka geysan oo waalidiintu aysan ilmahooda xafidan oo aysan ku xafidanin guryahooda oo aysan waardiyeysanin, hadhowdii inay noogu yimaadaan oo nagu khashkhashaadaan waxay noqonaysaa waxa soortaag shaqada ah. Ha ka fiirsadeen, ha ka dadaaleen. Ciyaalkaasi dhib buu ummadda ku hayaa. Maalin walba iyo habeen kastaana waxaana soo gaaraya erge laga ergoonayo carruurtiinna.
Waxaad samaysaan oo idinka codsanayna oo culimaadudiinka inay naadiyaan ka codsanayna oo dowladdu gacanta ay qaadayso inaad gacan ku siisaa waa waalidiinta weeye. Waalidiintu gacan ha ka qaatay, ha ka geystay.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay dad barakacayaal ah oo u badnaa haween oo lagu soo xiray saldhigga magaalada Gaalkacyo kadib shaqaqooyin dhaawac geystay oo ka dhacay kamamka Tawakal iyo Halabooqad.
Sida aad hadda u jeedaan, maxaabiista dadkan badan waxaa laga soo xiray labada kaam ee Tawakal Kam iyo Halabooqad Kaam. Waxay ku kala eedeysan yihiin dagaal safayn ah oo ka dhacay kaamka Halabooqad, oo hadda ay u badan yihiin dadkan dhinacaygan soo xiga oo macnaha geystay dhaawac toorey ah. Wixii ka baxsan heshiiska odayaasha waxay marayaan ciqaabta maxkamadda awoodda u leh.
Booqashada maanta aynu ku gaarnay saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa salka ku haysay ogaanshaha shaqooyinka saldhiggaasi ka socda. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Laba ruux ayaa u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka, kuwo kale oo soo ritayna waxaa la dhigay isbitaalka degmada Jowhar, sida ay warkaasi inoogu soo dirtay waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa shubanbiyood ka dilaacay tuulada Jameeco oo ka mid ah tuulooyinka dhaca bariga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa u geeriyootay laba ruux inta la og yahay, halka ku dhowaad 50 kalena lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, ayaa maanta dawo gaarsiiyey cisbitaalka si loola tacaalo dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka. Doctor Maxamuud Cabdi Xasan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tirada dadka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaa shalay ilaa iyo maanta guud ahaan dadka la keenay waa 46 qof. 46daas qof, laba qof oo ka mid a waa dhinteen. Ilaa haddana mataqaanaa sida u badan tahay dadkaas in yani ay ceel biyood ku sumoobeen. Waxaan kaloo macnaha aan guda galnay in la baaro oo la ogaado sababta macnaha keentay, yani dhibkan keentay. Marka ilaa hadda yani shaki waxaa jira inuu noqon karo macnaha waxa la dhaho Vibrio cholera, macnaha inuu noqon karo taas, laakiin baaritaankeeda socda. Ilaa hadda kama hor dhacayo, ma dhahayo yani waa iyadii cudurkii waa ma dhahayo ilaa iyo macnaha baaritaanka uu soo caddaado.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isbitaalka gudihiisa warbaahinta kula hadlay.
Salaan bacdigeed, maanta waxaan soo gaarnay, kormeer ku soo gaarnay isbitaalka weyn ee Intersos ee Jowhar, sidaad arkaysaan. Waxaana maanta aan guddoonsiinaynay dad la ildaran xanuunka shuban biyoodka ah ee soo gaaray waqti dhexe oo xalaya saakay, dadkaasoo xawaali gaaraya ilaa iyo 50 nafar, 50 qof, 50 qofood gaaraya. Yan maanta waxaan siinaynay deeqay wasaaradda arrimaha wasaaradda caafimaadka, maxaa la jiray, ay soo gaarsiisay isbitaalkan Intersos, siiba khaasatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Yan kaga bixinayna keedkooda dawooyin, faleembooyin rinrin isugu jira iyo kuwa nafaqaba ahba, kuwaasoo haddeer maanta aad iyo aad ula ildaran xanuunka shuban biyoodka ah. Kul iska qadar Allahu maa shaa facal.
Waxaan ku sugannahay isbitaalkii Jowhar oo ay ku jiraan dad maaragtay uu soo rita shuban biyood. Shalay ilaa xalay ilaa saakay waxaa soo gaaray 50 qofood ayuu ahay dadka uu soo ritay. Laba way dhimatay, 48na isbitaalka ay ku jirtaa. Alxamdulilah, nasiib wanaag, iyadoo daawada ay ka go'day isbitaalkayna haysanin faleebooyinkii loogu talagalay dadka shubanku soo rito, waxaan ku baxsannay kayd aan haysannay oo degmada Jowhar ay laheeday, daawadii aan ka helnay wasaaradda caafimaadka ee ka timida dowladda Sacuudiga ka timida, wasaaradda caafimaadkana ay ku soo wareejisay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kayd u yiila ayaa jira degmooyinka loo qaybiyey. Degmada Jowhar kaydkii yiila ayaan ku fakana. Nasiib wanaag, shalay ilaa maanta daawada la isticmaalaya waxaa bixiyey maamulka gobolka ee midka degmadaa bixiyey isbitaalka.
Labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa dadkani waxa uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, iyadoo lasoo gaarsiinaya isbitaalka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Hay-adda IOM Finland ayaa tababar 5 cisho socday magaalada Hargeysa ugu qabatay xirfadlayaal ka shaqeeya caafimaadka. Warkaasi waa faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inaga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Hay-adda IOM xafiiskeeda magaalada Hargeysa oo kaashanaya xafiiska ay ku leedahay Helsinki, Finland, ayaa tababar 5 cisho socday u soo xidhay xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, umulisooyin iyo kalkaaliyaal, kuwaasi oo ka howlgala intooda badani cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana ujeeddada tababarkani uu ahaa sidii ay xubnahani aqoonta ay barteen ugu gudbin lahaayeen dadka u baahan. Ugu horreyn munaasabadii xidhitaanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii tababarkani bixinayey oo ahaa qurba joog intooda badani wakhtigooda u huray inay tababarkani u gudbiyaan bulshada Soomaalida ah.
Facilitatorka iyo kasoo qaybgalayaasha aadka u qiimaha iyo qaayaha wacan, waxaan soo gaarnay waktigii aan gabagabeynay koorsigii noo socday 5ta maalmood. Koorskan aan qaadanay, trainingkan magaciisa waxaa la yidhahdaa training of facilitation. Wuxuu ka koobnaa sideed competence ayuu ka koobnaa. Waxaa ka soo qayb galay oo halkan nala joogay 19 experts, health experts professional ee nala joogay oo ka kala socday isbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital. Waxaa kaleeto nagu jiray experts ka yimid Institute of Health Science, Hargeysa Institute Health of Science. Waxaa kaleeto nagu jiray wasaaradda experts ka socday ee ka mid ahaa dadka ka soo qayb qaatay.
Xuseen, waxaan ka mid ahay IOM MENA FISM participant baan ahay. Waxaan ahay lecturer expert and waxaan noqon doonaa, insha Allah, future director of Hargeysa Institute Health Science. Aniga oo ku laba arrimood raba inaan halkan kusoo qaado. Marka hore waxaan mahad u naqayaa Ilaahay subxaana watacaala oo na siiyey opportunity-ga anagoo nabad qabnay, waddankayaga nabad qaba, aanu ku nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, muxuu ahaayey, teamkayaga ayaan u mahadnaqayaa. Specially waxaan u mahadnaqayaa dadkayaga ka mida participantka oo na tusay great leadership roles. Qofka ku wadaa haddii uunu ahayn geesi, aanu ku tusayn dariiqa, aanu ku cadoladeegeyn, waxba ma samayn kartid. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dr. Askar oo actually aanu na shaangareeyan oran karo awoodeydii waanu haynay, laakiin wuxuuna tusay effective great leadership roles.
Sidoo kale waxaa xidhitaankii munaasabadani tababarka ka hadlay Siciid Guuleed oo ka socday xafiiska hay-adda IOM uu ku leeyahay dalka Finland iyo Doctor Askar oo ah agaasimaha guud ee Hargeysa Group Hospital. Waxaanay ka hadleen muhiimadda tababarkani oo sidoo kalena dardaaran u soo jeediyey xubnihii ka faa'iidaystay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faaidaysto oon u mahadceliyo macallimiintii facilitate garaysay trainingkan oo ayaguna ahaa kuwii suurtogeliyey inuu sidaa aan maqlaynay oo sharafta leh uu u guulaysto oo uu u qabsoomo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna ka qayb qaadatay qabsoomidda, iyadoo kaashanaysa hay-adda IOM.
Sida maarata ay uga qayb galeen, sida maarata ay u abaabulan yihiin, sida ay organized u yihiin iyo waxbarashadii siday maarata u qaateen ee iyaga laftoodu ay uga faa'iideen, uga qayb galeen. Waxaad arkaysaa markaa ciddii abaabulan unbaa wax hagaajisata. Runtii waan idin mahadnaqaya iyadana oo inta maaragtay maanta shaqaalaha ee halkan timid, ama wasaaradda ha ka socdaan ama institutionska kale ha ka socdaan oo maaragtay Hargeysa Health Science Institution iyo wasaaraddaba, waxay la tahay waxaynu ku kalsoonnahay oo aynu kalsooni ku qabnaa shaqaalaha maanta jooga ee weliba cusbitaalka guud jooga iyo meelaha kaleba inay yihiin shaqaalo fiican oo runtii ah professional.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Jaamacadda Sanaag University ayaa magaalada Ceerigaabo kulan ugu qabatay ardayda soo dhammaystay dugsiyada sare.
Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxsin Maxamed Saciid.
Munaasabad ballaaran u qabteen maamulka jaamacadda Sanaag University ee Ceerigaabo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasi oo loogu qabtay hoolka xafladaha ee Mahuraan jaamacadda Sanaag waa jaamacaddii ugu horeysay ee laga aasaaso magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Kulankaasi ay ardayda u qabatayna waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada, macalimiin ka howlgala jaamacadda, abwaano, waalidiin, martisharaf kala duwan. Ulajeedada kulankaasi oo u daarnaa kuliyadaha kala duwan ay u hayaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horeyntii ka faalooday guddoomiyaha jaamacadda Cali Cabdi Hure iyo macalimiinta jaamacadda Sanaag University.
Aanu dareemayno, aanu qarsanaynaana oo aanan iminka idiin sheeganayna ma jirto oo aanu anagu qarsanayno. Ya micnuhu waxa weeye, markaan leeyahay sharaabkii iyaanu ka barinay, bal annagu maxaanu qabnaa? Annagu maxaanu qabnaa markaa? Haddana annagu waxaanu u darbannahay oo aanu ku dadaalaynaa oo anigu aan doonayaa Ceergaaba inaan joogo, laba arrin inaan joogo, idinkoo xidhay oo albaabada u xidhay. Ilaa albaabada waxay u xidhmaysaa markaa soo geli weydaa, dee albaabada u xidhmaysa. Intaad joogta dee waanu ka saaray. Haddaanay kusoo biirayn oo aanay isbedelayn oo qarna baxayn qarna soo gelayn, soo xidhmi mayso. Inaa xidhaan oo gamcihiina ku xidhaan iyo in ay kor u baxdo oo 2 sano ka bacdo la arko halkay marayso. Saasumaan intaasu baan sugaya anugu.
Sida oo kalena maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ardayda munaasabadaasi joogtay dhiirigelin iyo dardaaran u soo jeediyey.
Waxgarada waa laynoo sheegay, Canab baa ugu dambaysa oo inoo khatintay. Waxaynu ka wada hadlaynaana waa danteeda. Jaamacaddan Sanaag University waxaa halkayna kala hadlay ninkii kasoo weli aan ka soo bixinba oo guddoomiyaha gobolka maxkamadaha, maxkamadda gobolka Sanaaga, oo isagoo ku jira nasiibkii siiyey inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda. Haddii aanu la ogeyn inuu ka soo baxayana laguma magacaabeen runtii. Markii la magacaabayeyna yaa wax yaqaan baa dee la yidhi, yaa wax yaqaan oo ka bixi karaa. Markii la baadi doonay isaguu noqday. Waa nasiib wanaag, waa midhihii jaamacadda wey. Isagana waxaynu leenahay Allah u barakay. Waxaa halka jooga jaamiciin fara badan oo reer Ceergaaba ah oo iminka ku sugan magaalo madaxda oo u diyaara naf iyo maal inay duldhigaan jaamacadda. Markaan ka tilmaamo cid raggii halka ka hadleeyey ayaa ka mid ah.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ay ardaydooda ama wiilashooda ama hablahooda ay geeyaan jaamacadda oo ay tayo weyn ka helayaan oo ay ka fiican tahay jaamacadaha kale, si caafimaad ahaan iyo si kasta uga fiican tahay qofka isagoo gurigii soo jooga oo ka soo kacaya, waxbarashadiisuna ay tayo leedahay, waxbarashadeeda loona heelan yahay. Xagga shahaadada ay isku mid ka yihiin, xagga shaqada oo kale marka ay gobolkeena tahay, annagu dee kaali university ka baxay baanu shaqo siinay haddaan maamulka nahay timid ama gobol. Waayo sababta waxa weeye jaamacaddaasu ka baxay, ka kale wuxuu soo bartay baan oo garan mayno. Run ahaantii waxaa jira.
Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Muuqaalkan aad aragtaan waa mid ka mida goobaha lagu barta diinta Islaamka, amaba waa dugsi in ka badan 100 arday Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdha ay ka bartaan diinta Islaamka. Macallimiinta gacanta ku hakanaya waxay sheegeen isumayo, sidoo kalena xilligii roobabka dayrta la joogo. Macallimiinta ayaa intaasi ku daray hadalkooda in in ka badan 100kan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiga qaarkood ay bareenka fadhiistaan cadceedda xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaabna ay tahay mid aad u kulul. Macallimiinta gacanta ku haya dugsigan ayaa waxay ka codsadeen ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Inay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa loona fidin lahaa dugsigan ay ardaydan wax ku bartaan. Qaar ka mid a macalimiinta gacanta ku haya dugsigan oo arrintan ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan rabnaa dugsigan qur-aanka in sadaqa noola siiyo. Waa dugsiga baso ilmaha wax noogu baranayaan, qashinqubna wuu ku yaallaa, waa dhibaataysan yahay. Waxaa weyaan wixii muslimiinta dhibayana waa in laga dulqaado oo ay muslim kale ula cawdaan si loo caawiyo. Waa in nala siiyo yacni sadaqajaariya si aan ku dhisno, awood ugu helno. Hadda awood malin, dad qaxootiyaan nahay, waxaan qabsan karna lama arka. Islaamka Ilaahay inaan u cabanno waa wixii dhib oo meesha yaalla, islaamka Ilaahay inaan u cabanno waa saas. Laa adligeed waxaan codsanaynaa in nagala caawiyo dhibkan dugsigan aan maanta dul taagannahay haysta ardada ay wax ku barato. Waxaa weeyaan xilli roobna waa soo dhow yahay, roob Ilaahay hana siiye, laakiin waa soo dhow yahay. Dugsigana dhinac buu u dhici rabaa, waa dhici rabaaba. Wax ummadda islaamkeed ciyaalkeedii wax lagu baro na waan rabnaa in sidaas laadligeed nagula caawiya ayaa codsiganaga uu yahay. Kale ee dugsiga qabo mar hadduu dumayo dugsigii oo gudihiisana yar yihiin, waxaa weeyaan asagoo awal nagu yaraya, haddana dhibkiisa wuxuu noqday in haddana isdumitaanba keena. Saas laa adligeed codsi bay naga tahay, awood aan ku dhisana mahayna in nala caawiyo ayaan u baahan. Ilmaha qaar bannaanka ay fadhiistaan, bannaanka meeshii deerka looga dhigi lahay bay ka korreeyaan oo bannaanka kor fadhiyaan. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in nala caawiyo, gacan nagula siiyo dugsiga waxbarashada qur-aanka Ilaahay.
Goobaha lagu barto diinta islaamka, hadday ahaan lahayd masaajidada amaba dugsiyada, ayaysan jirin cid gacanta ku haysa marka laga reebo qaar ka mid a waalidiinta ku sugan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo masaajidada yabaha uga raadiya, iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed oo xilliyada TV-yada iyo weliba warbaahinta kale laga shaaciya gacan ka geysta dhismaha iyo weliba taakulaynta goobaha lagu barto diinta islaamka. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka islaamka uu wax ku darsada ayaa waxaa ka mid a masaajidada, goobaha lagu barto diinta islaamka iyo weliba ceelasha. Haddaba ummadda islaamka ah ayaa waxaa laga codsanaya meel walba ay joogaan inay gacan ka geystaan dhismaha dugsigan iyo weliba fidintiisa xilli roobabkii dayrta ay ka bilowdeen xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Kalfadhigii afaraad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa soo xirmay, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Ciise Xasan Ciise.
Kalfadhigii afraad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa soo gabagaboobay maalintii labaad. Kalfadhiga ayaa looga hadlayay maanta qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen: 1, ansixinta miisaaniyadda 2016; 2, soo dhisidda waaxyihii dowladda hoose; 3, dhulkii ay degi lahaayeen barakacayaasha oo hay-adda SRC ay u ballanqaaday inay uga dhisi doonto 600 oo guri. Dhammaan qodobadan oo ay si gacantaag iyo aqlabiyada u ansixiyeen golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa waxaa xildhibaanada u soo jeediyey inay hab gacantaaga ku ansixiyeen qodobadan isuduwaha dowladaha hoose, Mudane Nadiir.
Waxaa kale miisaaniyadda aynu u gacan taagno, waa tii inta hadda isha marino. Waxaa saddexa dhulka hadda inoo haray, golaha joogtada ahi iyo guddiga fulintu wixii ay xal u waayaan inay awood u leeyihiin guddiga joogtada ah degdeg golaha deegaanka degdeg iskugu yeeraan, iyo in awood loo siiyo maanta oo la yidhaahdo iyagaa nooga xilsaaran dhulka ha bixiyeen dhulkaba, iyagaa nooga xilsaarnay. Maanta saddexdaa qodob horta inaan ansixino oo aan u kala kicin oo aan soo saarno ajenda gacantaaga horta, macnaha wax la yidhaahdo aqbalaad gacantaaga, iyo inaan la aqbalin doomariskii joint programka u fadhiyaan Garowe. Te inagu lacagta ina ka soo galaysa joint programka miisaaniyaddeena kuma dari karno, mid aan haysano gacanta inoo ku jidhaana ma jirto. Waxaan la sugaynaa marka iyadana abruufka ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay golo deegaan, walaalayaal xildhibaano, waxa weye waxaan isla garanay cudurkeennii, waxaan isla garanay canaanteennii, aynu marka sharci marino waxa aan soo marnay oo ah sharci waxa weeye cod in la qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, Mudane Cabdirasaaq Axmed Tooxyare, ayaa sheegay tirada qodobada ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaa diiday 5 cod, waxaana ansixisay 11 cod. Codkii marka waxaa helay 11-ka cod, maadaama ay ansixiyeen golaha deegaanku afar qodob oo ka mid ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa golaha oo kalfadhigiisii afraad bilowmay 5-tii bishii 10aad. Waxaa u xirmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Galdogob. Wixii naga dhimay inaad kabtaan idinkaa xaq u leh.
Ugu dambayntiina isuduwaha dowladaha hoose Mudane Nadiir oo soo xiray kalfadhiga afraad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa sheegay inaysan ka dhex jirinin xildhibaanada golaha deegaanka eedaha loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka.
Shirkiinnii waxaa war xun oo lagu waabaa ka soo baxday. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan wixii naloo sheegay waxaan ahayn baan u nimid. Golo deegaan oo nadiifa oo aqoon-yahan oo horumar ka hadlayaan u nimid. Wax is haysta iyo wax isku dhegsan iyo wax siyaasad ku kala leexsan iyo wax aamaan arag, waa dad golo deegaan oo nadiifa baan u nimid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kalfadhiga afraad oo aan furitaankiisa idinkala soo qayb galnay, xiritaankiisiina waa idiin soo gabagabeynay. Kalfadhiga waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagaboobay kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada Galdogob oo ay soo xaadireen 19 xildhibaan iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna ku dhammaaday kalfadhigan afraad ee golaha deegaanku wada shaqayn iyo horay u socod. Ciise Xasan Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Galdogob.
Dowladda Australia ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kala duwan ee kasoo jeeda qaaradda Afrika ugu baaqday inay kala shaqeeyaan joojinta barafka, sida uu kusoo warramayo waryaheena Xasan Faarax Guudaal.
Dowladda Australia ayaa ugu baaqday qowmiyadaha Afrikaanka ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay inay dowladda kala shaqeeyaan la dagaalanka muqaadaraadka iyo joojinta dembiyada ay keenaan maandooriyayaashu. Dowladdu waxay ka codsatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Australia inay soo sheegaan ciddii ay ku arkaan isticmaalka ama ka ganacsiga maandooriyaha qabow ee ice-ka loo yaqaano, iyagoo ku booriyey inay booliska wargeliyaan haddii ay og yihiin meel lagu kaydiyo ama cid isticmaasha. Inspector Chief Kerch oo ah sarkaal ka howlgala North West Metro Police ayaa yidhi:
So the message that we want to send to the Somali community this morning is that you don't have to stand and you shouldn't have to stand for drug dealing in your community. So the basis of this program is we're asking local community members to ring up if they see something that they think is drug-related activity in drug dealing or drug manufacturing. We ask them to ring the Crime Stoppers number, 1800 333 000, and report what they've seen. As I said, you don't have to and you shouldn't have to put up with drug dealing, manufacturing in your local community. So the message is, if you see something, report it.
Peter Brown oo isna ah maamulaha jaaliyadaha qaybta joojinta dunuubta iyo ku-xadgudubka ibnu aadanka ee gobolkan Victoria ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in jaaliyadda Soomaalidu ay kala shaqeeyaan arrintan joojinta drug-ga barafka oo aad moodo inuu kusoo badanayo baryahan dambe bulshada dhexdeeda.
I'm Peter Brown, the Community Manager at Crime Stoppers Victoria, and we're here today to launch Crime Stoppers Dob in a Dealer program, which is aimed at reporting on people who are manufacturing and distributing ice, crystal methamphetamine and other illicit drugs in your community. We're now calling on the Somali community living in Flemington and Ascot Vale to support this and to try and get rid of drug dealers in your community. If you see anything, if you hear anything, say something. The number to report on is 1800 333 000, or you can jump online at crimestoppersvic.com.au, or there's an app on iPhone and Android, and you can report anonymously. So the police will never see your name, and you can be guaranteed that you won't end up in court as a witness.
Faarax Maxamed Warsame oo ku hadlayay afka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa isna sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed mar walba ay arkaan dadka isticmaalaya drug-ga barafka, waxa uuna ka codsaday inay la soo xiriiraan booliiska mararka ay la kulmaan dadka adeegsanaya maandooriyahan.
Ice-ku waa dhibaato ka jirta waddankan Australia guud ahaan, gaar ahaana jaaliyadahana waa wax ka dhaca runtii. Marka hadafku wuxuu ahaa sidii looga hortegi lahaa, sidii jaaliyaddu ay gacan uga geysan lahayd arrintaasi. Annagu waxaanu ku noolnahay saraha dhaadheer inteena badan. Mararka qaarkood waxaa dhaca in ay ku arkaan meelaha jaranjarooyinka iyo meelaha lamida inay waalidiintu iyo carruurtooda iyagoo wata ay ku arkaan dad mukhaadaraadka waxaas isticmaalaya. Marka waxaa la rabaa jaaliyaddu guud ahaan inay ka qayb qaadato barnaamijkan oo campaign-ka ah oo dowladda Australia ay doonayso inay wax kaga qabato arrimahan mukhaadaraadka wax kaga qabato. Marka barnaamijkaas ayuu ahaa ku saabsanaa, wuxuuna ahaa barnaamij loogu talagalay media, loogu talagalay in dadka la gaarsiiyo arrintan. Aadna waxaa ugu mahadsan Somali Channel oo runtii gacan weyn arrintan ka geysatay si ay messagekan oo ay dowladdu gudbinayso ay ugu gudbiso jaaliyadeeda. Annaga ka jaaliyad ahaan Markii barnaamijyadan dhacayaan, noocii doonaaba ha noqdaan, qaybtii doonaha ka socdaan dowladda, way noo yeeraan, waxayna naga codsadaan inaanu fariintaas, sababtoo anagu shaqadeena waxa weeye inaan u dhexayno jaaliyadda iyo dowladda, inaan u dhexayno. Wixii fariin oo message ay noo soo gudbiyaan ayago aan u gudbino, wixii jaaliyaddu fariin ay noo soo gudbiyaan xagga dowladda ku saabsanna aan iyagu u gudbino. Sidaasaan ku shaqaynaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiima weeye. Noocyada falalka maaragtay dembiyadu aad bay u badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, laakiin kan wuxuu specific ku ahaa arrinta mukhaadaraadka ayuu ku saabsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo annagu aan u baahannahay ka community ahaan inaan arrintaas gacan weyn ka geysano. Haddii aad aragtaan dad arrimahaasi ku taxalluqa ama maaragtay ama noocii doonaba ha noqdaan, meesha doonaan ha ka yimaadaan, haddaad aragtaan, waxaa loo baahan yahay inaad la xiriirtaan booliskana, la xiriirtaan oo u sheegtaan arrintu sida ay tahay. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan booliska aanu maaragtay xoog ku saarno inay arrintaasi wax ka qabtaan. Marka anaga nala soo xiriiri karaan si aan ugu gudbinno hay'adihii khuseysay, ama booliskii toos ula xiriiri karaan, labadaba way samayn karaan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadashay maayarka degmada Moonee Valley, haweeneyda lagu magacaabo Narelle Sharp, oo sheegtay inay degmada, booliska iyo hay'adda ka hortaga dembiyada ay ka wada shaqeynayaan sidii looga hortagi lahaa joojinta maandooriyaha barafka ama ice-ka loo yaqaano. Waxayna sidoo kale Soomaalida ka codsatay inay iyaguna dhankooda la shaqeeyaan, ayna soo sheegaan ciddii ay ku arkaan si qarsoodi ah.
And as Mayor, I'm extremely pleased that our council has been able to work in conjunction with Crime Stoppers to enable this Dob in a Dealer program to be launched today at the Flemington Police Station. I understand that the issue of drug use and drug dealing is rife amongst our community in this part of our municipality, and certainly council wants to work with our community leaders to address this issue. So please have a look at the Dob in a Dealer program. All your calls to Crime Stoppers on this issue are anonymous.
Ice-ku waa maandooriye budo ah oo afeeya dhammaanba nolosha bini'aadamka, dhaawacana dhammaanba unugyada jirka, isagoo gogooya maqaarka sare ee dadka. Waxauna kusoo badanayaa haatan wadankan Australia, iyadoo dowladdu ay la tacaalayso ka hortaga iyo joojintiisa. Xasan Gudaal, Telefishinka Somali Channel, Melbourne, Australia.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay qaar ka mid ah gobolada Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Burco. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Burco inaga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxayna guddidu kulan la yeesheen maamulka gobolka iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka. Intaasi kadib waxay guddidu usoo kici timeen xarunta dowladda hoose Burco, waxaanay halkaasi kula kulmeen xafiiska guddoomiye iyo ku-xigeenkiisoo xidhan. Guddida ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoolka dowladda hoose isna xidhan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan la kulannay mucjiso la yaab leh oo markii labaad ku dhacday guddidan, iyada oo golaha degaanku ay noo faaruqiyeen xafiisyadii. Maalintii hore waxaabaan fadhiisannay hoolkee, maanta hoolkiina guddida waa laga sii xidhay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka duulaynaa dowladda hoose waxay ansixisaa oo ay ka shaqaysaa miisaaniyad oo iyadu ay samayso, ahna waxqabadka ay doonayso wax ku qabato ummadda gobolkii soo doortay wax uga qabato. Waa waajib marka laga hadlayo cilmiga managementka ama cilmiga maamulka in meel kasta oo ay caynkaasoo kale ka jirto in accountability, inay la xisaabtami jiro. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 2013-kii ay miisaaniyadda dowladda hoose ahayd 392,700. Miisaaniyaddii ay samaysteen 2014-kii waxay ahayd 2,224,825. Miisaaniyaddii ay ansaxsadeen 2015-kii waxay ahayd 1,174,804. Halkaa waxaa ka aragtaa lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg ayaa u baahan in lagala xisaabtamo xilka ay ummaddan Loo soo doortay ay u hayaan.
Halkan waxaanu ku haynaa documents fara badan. At the same time waxaanu eegnaa waa gobol had iyo jeer golaha deegaanku lacag buu ururiyaa. Lacagta wuxuu ka ururiyaa hooyo iyo aabbayna wada dhalay oo suuqa jooga oo warata haysta oo tamaandha haysta oo guryaha aynu dhisnaa tax laga qaado, xoolo laga. Anaga taas bay golaha deegaanku ayna dheeri. Waxaa soo gasha sanad kasta 2 milyan ama 3 milyan oo dollar. Lacagtaa waa in lala xisaabtamaa oo la weydiiyaa hooyada halkaa joogta.
Dhanka kale, maayirka magaalada Burco ayaa isaguna iska difaacay eedeymahaasi u soo jeediyeen guddida dabagalka iyo hantida qaranku.
Aad iyo aad baan horta uga xunnahay marka hore xildhibaanada maanta golaha wakiilada ee halkan noogu yimi. Horta marka hore waa soo dhaweyn, waa raggii berigii aanu shacabka ahayn aanu doorannay, shaqadana dee annagaa u dirannay, laakiin waxaad moodaa in wax badani ka yar maqan yihiin. Waxaanu isku ognahay oo aanu ka dhuumanaa ma jirto. Wasaarad baanu leenahay oo na xukunta, odhad baanu leenahay oo haddii wax nala ku eedeynayo nala xisaabtama, laakiin waxay ku fiicnayd xildhibaanadu inay sharaftooda iyo qiimahooda ay ilaaliyaan, inay waxoogaa si shoobarayn oo kale ah dee ay ula dhaqmaan xafiisyada mas'uuliyiintu ay leedahay ama yidhahdaan way naga dhunteen. Aad baan uga xun. Salfooda wuxuu sugayay mudhowro. Dee war waxay ahayd inay bal dulqaad muujiyaan, xataa haddayna waayeen waxaan ku maqannay war ma hayaan, meelaan ku maqannay war ma hayaan, inay dee markiiba qaylo bilaabaan maaha. Mas'uuliyad inay muujiyaan be, inay dul qaataan oo na sugaan be, meeshan ku maqannay dadka inay weydiiyaan be. Laakiin waxaad halkaa ka arkaysaa wax lagu soo talagalay, weliba Naasir ku soo talagalay. Naasiroo ha isku khaldin waraabeeye baraagahana dad ku haysatay iyo ina muraadka Burco jooga.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishka Somali Channel. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sicnadaara, adinkana waxaa idinka mahad celinaya la socodkiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.